Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhaweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad iyo shacab weyne aada u tiro badan. Markuu musharaxu soo gaaray goobtii lagu soo dhaweynayay ayuu wuxuu mid mid u gacan qaaday qaar ka mid a dadkii soo dhaweynayay. Intaas kadib musharaxa ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, isagoona ka qudbeeyay barxadda weyn ee hoolka Beenyada. Ugu horeyntii waxaa khudbada furay gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan, isagoona kusoo dhaweeyey musharaxa magaalada Qardho.
Salaan ka bacdi, waxaa farxad maanta inoo ah inaynu halkan igu soo dhoweyno oo isugu soo baxno ama taageerada aan siino Jenaraal Asad, oo runtii aynu garanayno waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Runtii waxa weeyaan waxa uu ka qabtay gobollada Puntland lama soo koobi karo, hadday noqoto xagga amniga ha noqoto, hadday noqoto xagga bini aadnimada ha noqoto, oo abaarihii lasoo dhaafay waa garanaysaan tallaabada uu ka qaatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida nabadoonada gobolka Karkaar.
Asad Cismaan Cabdulaahi, maanta madashaan waxaan u taaganna, qoraxda u joognaa, inaan ku soo dhoweyno Asad, musharaxa madaxweyne dowladda Puntland 2019-ka, musharax madaxweyne inaan ku soo dhoweyno baynu qoraxdaan u taagannahay, waa inoo taagan yahay.
Musharaxa madaxweyne Jenaraal Asad, waa muuqataa fariinta aad diraysaan, waan aragnaa. Waxa weeye, insha Allah waxaan leenahay, hadday isagana khayr u tahay, innagana khayr u tahay, arrintiisa Allah ku guuleeyo.
Musharaxa iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii Qardhood, magaaladiinnii dhaqanka Soomaaliyeed, magaaladiinnii Qardho oo aad nasiib u yeelateen inaad la soo kulantaan maanta oo Jimco ah.
Ugu dambeyntii waxaa khudbadda soo gabagabeeyey musharax Asad Cismaan Cabdulaahi, isagoona uga mahad celiyey sida baaxadda le ee reer Qardhood u soo dhaweeyeen.
Hadal badan dee ma jeedin kara oo maanta idinkaa hadlay, waa hadasheen. Horeyna idinkaa u hadlay oo dalbado oo waxay tidhaahdeen soo sharax, shacabweynaha reer Puntland baa ay dalbaday. Maantana waa muujiseen. Magaalada Laascaanood wixii ka dhacay waa maqasheen, maalintaan ku dhawaaqay, maalintii ku xigtay. Haddii aan xilka ku guulaysto, ma dhici doonto Puntland kalama maqan, insha Allah. Puntland amni darra ah, Puntland ishaysato dhexdeeda ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogahay in dadka reer Puntland ay yihiin dad aad iyo aad u fiican oo nabadda jecel oo wanaagga jecel oo soomaalinimadu ku weyn tahay.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.